Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo naga soo gaadhay dhanka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Eritrea oo la sifatay mid ka mid a garabyadii aan idhaahday in dhawaalaba isku khilaafsanaa deegaanka Tigreega iyo xaaladu cirka isku shareertay xilli Getachew Reda uu ku dhawaaqay in beesha caalamka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ay soo farageliyaan. Waxaa kaloo daawadayaal halkaasi ka taagan xogaga TDF tu inay sheegeen in ay gebi ahaanba ay labada kooxood meesha ka saari doonaan, taladana ay ku soo celin doonaan xogaga milatariga ee Tigreega ee ka taliya deegaanadaasi. Xogaga Faano oo ka hadlahayay dagaalkii ka dhacay magaalada Baxardaar, waa caasimada deegaankaasi, ayaa sheegay inay laba saldhig oo waaweyn oo ku yaalay caasimada gebi ahaanba ay qabsadeen, sidoo kalena ay kala wareegeen saanad milatari oo culus. Meesha inta badan ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen deegaanka Amxaarada oo dagaalo holaca ay ka socdaan aan idhaahdee deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku nuucnuucsaday xilli uu la hadlahayay shacab weynaha dalkaasi Itoobiya in Itoobiya ay doonaysa gebi ahaanba in aysa Soomaaliya ooga haybaysanaynin gelitaankeeda iyo weliba bixitaankeeda. Meesha sarkaal sare oo ka hadlahayay aan idhaahday amaba u hadlayay ciidamada uu sheegay in aan waxba laga weydiinaynin Villa Soomaaliya aan idhaahday ammaanka dalka Soomaaliya, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba Itoobiyaanku ay duulimaad ku yihiin dalka Soomaaliya. Professor Cabdiwahaab oo wax ka dhiga mid ka mid a jaamacadaha dalka Kenya waraysi uu bixiyey ayuu sheegay in xogta ka soo baxaysa magaalada Addis Ababa ay tahay inay gebi ahaanba Itoobiyaanku ay duulaan xoogan ku qaadi doonaan dalka Soomaaliya, laakiin baaqiisa ayuu ugu daray in ummadda Soomaaliyeed iska difaacaan gardarrada indhala-aanta ee lagu doonayo gebi ahaanba in bad iyo berriba ay kula wareegaan xoogaga Itoobiyaanka in dhawaalaba isa soo bahaystay. Waynu ku faalloon doonaa waxyaabaha uu brofesor ku sheegay iyo weliba xogihii ugu dambeeyey aan idhaahday khilaafa ka dheex aloosan Itoobiya iyo dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo faa'iidadii ugu badnayd ay dowladda Itoobiya ka sheegatay shidaalka ku jira degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay iyo deegaanka Elale ee gobolka Shabeelle, kadib markii ay sheegeen sanadkii lasoo dhaafay in ay malaayiin doolar oo lacagta Maraykanka ay gebi ahaanba ka faa'iideen, sanadka soo socdana intaa laba jibaarkeed ay ka faa'iidi doonaan. Maxaa uga qorshaysan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka heleen faa'iidadaasi faraha badan, mise cudurrada kansarka iyo weliba kuwa la garan waaga ayay dadka shacabka ee deegaankaasu la liicahayaan? Laftigoodu waanu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa ku mashquulsan helitaanka lacag aada u fara badan oo laga dhalinaya ganacsatada magaalada Muqdisho, meesha dalka Soomaaliya gebi ahaanba uu baylah yahay. Aqoon-yahanka iyo weliba dadka waxgaradka ee ka faallooda xaaladda dalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamaya in labada ugu sarreeya dalka Soomaaliya, waa Xasan iyo Xamse, ay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen cadowgoodii soo jireenka ahaa. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, Doctor Shide. Anuguna waan rabbi hadduu rabbi iidumo la darandoorin doonaa barnaamijkaasi. Sheergareeya, subscribe-ta iyo weliba inaad fogeysaana ha ka iloobina hadduu rabbi idmo. Ee kusoo dhow ninka lagu magacaabo Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee baldeegaanka Tigreega. Way cakiran tahay, Eritreyana farahayba la soo gashayba. Bal Eritrea noogu bilow. Eritrea yay la safatay, yayse ka safatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Xaaladda gobolka Tigreega aad bay u cakiran tahay. Saacadihii lasoo dhaafay ayayna si weyn usii kululaatay baxashu markay laba kooxood oo kala duwan ay kusoo biireen shirarkii labada ahaa ayaan ogeyn ee magaalada ka kala socday ee kala hogaaminayeen gudoomiyaha xisbiga TPLF ninka la dhaho Debretsion iyo madaxweynihii ku-meel gaadhka Getachew Reda oo qudhigiisu boodhka iska jafay, awoodiisana muujiyey, shacab iyo taageero ciidanna aada moodid inuu qudhigiisu uu ku haysto bartamaha Tigray. Magaaladana qudhigiisu uu shir ku haysto uu ku sheegay in lagu badbaadinayo TPLF ama gebi ahaanba xisbigii Tigray ee dagaalka kula jiray dowladda Etoobiya lagu badbaadinayo, ayaa laba xoogag oo kaleo aada u awood badan oo weji kale u yeelay siyaasadda gobolka Tigray ka jirta ayaa kusoo biiray. Waxaa kusoo biiray dalka Eritrea oo war la yaab le ku dhawaaqay iyo nimankii ciidanka ee TDF ta ee militarigaha een ogsooneyn inay dagaal xooggan la galeen dowladda Etoobiya, oo nimankii dee dalka Etoobiya khatarta weyn geliyey ee Abiy Axmed uu ugu qayla dhaantagay Turkiga iyo Ruushka iyo Imaaraadka inay dagaalka kusoo biiraan.
Ee dalka Etoobiya qabsan gaadhay, nimankiiba iyaguna war kale ku dhawaaqay oo iyaduna bahasha weji kale u yeelay. Marka haddaan ku horeyno dhankan iyo Eritrea, haddaan ku horeyno, dowladda Eritrea waxay tiri ma fiirsan karo waxa ka soconaya ee gobolka Tigray, siyaasadda cakiran. Marka dowladda Eritrea waxay uga faa'iideysanaysaa meeshan, laba qodob baa ku jira. Labada qodob baa ku jira waxaa waaye, horta ninka ay la heshiinayso maaha Debretsion, waa ninka lala heshiinaya ee la wato waa Getachew Reda. Getachew Reda sidaan ogsoonahay waa ninka kasoo jeeda ee gobolkan Raaya kasoo jeeda, qowmiyadaha Tigrayga ugu aduu gobolka Tigray ka tirsan, laakiin dhalash ahaan aan Tigrayga ahayn, Tigray aan u dhalanin buu kasoo jeedaa. Laakiin de waa nin xisbigan kusoo barbaaray, kusoo qaangaadhay, taageero badan oo siyaasadeedna ka haysta, siyaasadda TPLF na aaminsan, aan siyaasad qabiil iyo siyaasad kala toban aan aaminsanayn. Laakiin barnaamijka uu haysta ayaa ah in Tigray la badbaadiyo, Tigray ayna colaadgelin, Tigray ay hadda wixii ka dambeeya ay qalin wax ku raadiyaan. Barnaamijkaas buu aaminsan yahay Getachew Reda. Marka Eritrea laba qorshe uga faaidaysanaysaa. Mid waa mid in uu hadduu awood helo uu xisbigii TPLF u baabi'in karo oo nimankii madaxweynta Tigray uu la dagaalami karo, oo hadduu cudud ciidan iyo awood ciidan uu helo uu dowlad soo saari kara Tigray ah oon tii hore ahayn oo fikraddii hore Malis ka bedelan oo Eritrea la noolaan karta, ciddii kaleetana la dhiilgaran karta, inuu halkaa kasoo saari karo. Oo Eritrea marka waxay ku faaidaysanaysaa Getachew heshiis baa lala gelayaa hadda. Hadda xiriirka dhex mara isaga Eritrea waxa waaye laba heshiis waaye, laba heshiis ba Eritrea kula heshiisay. Mid waa mid hadday nimankani ay soo weeraraan inuu dabada la galo Eritrea oo Eritrea ay garab siiso, oo dagaalka oo hadda ay noqoto Tigray iyo Eritrea oo qaybo kamid a Tigray la socaan. Horey waxaan u ogsoonin niman mucaarad ah oo Tigray dhalad ah, Tigray dhalad oo asal ah, oo intooda badan gobolka Raaya joogi jiray, oo dhowaan ay Eritrea ay sheegtay inay tababarto si ay oola dagaalamaan TPLF. Intuuna dagaalka hakadka gelin waqtigii Abiy Axmed uu nimankan TPLF la heshiinayay, niman Tigray oo waxaa jiray arrintan ka biyo diiday oo Eritrea dabada la galay. Way tabar yaraayeen, mayna badnayn. Ciidanka Eritrea ay soo raaceen oo nin sargaal ahoo waqtiga xataa Malis qudhigiisu mucaarad aha oo jamhadihii kamid ah, laakiin aan Malis la heshiin oo dhowr jeer ay xidhaan, kuwa TPLF iska isdaayeen yaa kamid ah. Marka Getachew Reda waa awood loo baahan yahay leeyihin, ciidamana waa haystaa. Xataa ciidamadan Tigrayga qaybahooda qaybo badan oo kamid ah ayaa fikradiisa ku raacsan baa layidhi. Hadda dadkii qaxay ee boqolka ee halka milyan ku dhawaa ee gobolkaa ka kacay qudhow waxay u sacabaynayaan annagu colaad ma rabno, Getachew baana gobolkaas matala. Waa gobol Tigray laga soo weerari karo, bulsho badan buu leeyahay, population badan buu leeyahay. Eritrea hadda qaybo kamid ah bay joogtaaba. Marka waxaa leeyahay Getachew Reda Eritrea waxay u faa'iidaysanaysaa hadduu sida ay ka rabaan ay ka helaan, ayaga muhiim buu yahay. Muhiim buu yahay maxaa waaye? TPLF in la baabi'iyo oo nimankii madaxyaweynta la baabiyo, Debretsion uu kamid yahay oo odayaashan oo dhan ay kamid yihiin, Getachew Asafo iyo saraakiisha TPLF waaweynka, nimankii Tigrayga ah madaxyaweynta in la baabiyo, oo asagu intuu ciidamo isku dubarito uu seefta galka kala baxo, Eritrea dabada la galo, inuu gobolka Tigray nadiif ka soo saaro, ciduu doon uu heshiis la galo, Eritrea dhulka rabtay, dhulka la isku haysto uu faraha uga qaado. Heshiis waa heshiiskaasi. Mid labaad waxaa jira ay isagii Eritrean ku yar kala duwan yihiin baa jira, oo ay xogtu waxay qoraysaa Eritrea waxyaabaha usoo bandhigtay waxaa kamid ah marka dagaalka Tigray laga yimaado inay TPLF la laayo oo meesha laga saaro oo uu jiil cusub, dhiig cusub uu gobolka Tigray ka abuuro. Waxaa kamid ah inuu Abiy la dagaalamo. Ayaga Abiy iskuma fiicno. Waxay dhaheen garab waxaan kugu siinaynaa inaad TPLF na lala dagaalamo, Abina lala dagaalamo. Marka hadday TPLF laga adkaado waa inaad Abina la dagaalanto, waa inaadan noqonin gacan ku jira Abiy Axmed. Abiy Axmed dad gacan jiro ku noqoto, annaga dagaalka annagii iyo TPLF t aan meesha ka saaray Abiy cadow ku hayd wax badan macnaa nooma keenayso. Sababto waad soo raaci kartaa hadhow Abiy hadduu kugu lagu shaqaysanay haddaad noqoto fikrada Abiy waad fili hadhow aniga Ethiopia kolley waan siinaynaa. Marka adigu laba mid laba inaad noqoto nin Tigray dhulkan hadda lasku haystay Ethiopia, nimanka Eritrean rabaan nimankan macanka gee Debretsion Tigray reerkooda iskale, inaan nimankaas siyaasad ahaan u baabino, adigu gobolka Tigray siyaasad ka hirgeliso, annagana danaha annaga aada fuliso, laakiin aad Abina noo soo raac, Abina aad tahay nin kasoo horjeeda. Marka Getachew laba isqabadsiin layahay. Asagu wuu rabaa inuu siyaasadda Tigray isagu awoodda uu yeesho oo wax walba intuu baabi'iyo, amarkiisa wax walba hoos keeno, ciddii juu dhalan oo kabaha la dulmar wuu rabaa, oo madaxweynaha Tigray uu sii ahaado. Oo waaba hunguriga galay dee. Oo markuu hadda xilkan kumeelgaarka loo magacaabay ninkan awood xubin buu iska ahaa oo xisbiga kamid ah, afhayeenna wuu ahaa, awood saasa malin hungurina kuma jirin, wixii la dhaasheegna warbaahinta ku sheegi jiray. Laakiin markuu intuu madaxweyne noqday socdaallo badan sameeyey, siyaasiyiin caalamka la hadlay oo fikrado kale loo sheegay, maskax kale lagu shubay oo la yidhi war maxaad ragga ugu daba dhiiqi, adaa madaxweyne kabaha la wada dulmar. Oo Abiy Axmed qurigiisa uu barnaamijyo u sheegay oo yidhi nin gobolkan isku daba rido, aan labadan Etoobiya wada maamulano, Tigray xubno ka keen Etoobiya matala, dowladda Etoobiya matala, labadeenu aan noqono Getachew Reda oo gobolka Tigray jooga iyo anoo ra'iisul wasaare dalka Etoobiya, aan awood qoyska Etoobiya labadeenu qabsan, adu keenso quwadda awoodda labaad ee Etoobiya keenso.
Anu wasaare mihi, adu qof keenso Ethiopia aan Tigray iyo oo adu matasho iyo inagoo Oroma aan wax qaybsano, Axmaaro dhan aan cunno. Abiy Getachew waxaas ku heshiiyeen. Marka Getachew waxyaaba u sacbatay waxaa waaye xura inuu awood noqoto Ethiopia wax la qaybsa asagu oo Tigray iyo Oromo inay wax qaybsadaan oo asagu laakiin uu noqdo powerka wax keenaya.
Waa gartay, waad waxa weeye mawduuc ayuusan nagu dheeraanayna ku rafanin.
Ha, qaybta TDF tan u gelin.
Haya.
Marka TDF baa jirta. Marka TDF waa ciidan awood leh, waa nimankii saraakiisha ee awoodda ciidanka lahaa. Ciidankani waxay bannaan joog ka ahaayeen labadan siyaasadood, midna mayna la safneen. Laakiin hadda waxaa leeyahay shir bay ku jiraan. Shirka ay ku jiraan waxay ku sheegeen inayna sii fiirsan doonin wax socda, way ka baqayaan awood shisheeye oo kale inay meesha soo fargeliso, sida Eritreadaas oo kaleete, sida Ethiopia oo kaleete, inay meesha khatar ka timaado. Marka waxay u badan tahay leeyahay inay tallaabo qaadaan, tallaabadaasna ay noqoto inqilaab. Labada oday bay xabsi dhigaan, ay dhahaan Tigray annagaan cid soo weerarta soo weerarta, annagaa la dagaalamayna, waana cuduud ciidan. Marka taana waa laga baqayaa. Marka dowladda Ethiopia qudheeda si weyn bay isha ugu haysaa halkaas wakaas.
Waanu garanay. Weli horta waqooyiga Itoobiya inu daawadayaal ku dhex jiraa. Xaaladda gobolka Tigreeguna waa ay cakirantaho, waad ujeedaan Eritrea ka dhurda dhurdaynaysa oo labadan gruub qoloba ma garanaysa qolada kale la hadlaysa, sidaad warkaba ku maqlayseen. Abiyana iyo dee dowladdu dhexaan afgalaangalkeeda iyaduna ku leedahay. Marka bal xaaladaasi kolley dagaal kama fursanaysa sida xeeldheerayaasha siyaasadda ay leeyihiin, laakiin bal waan ogaan doonaa bal horta meesha ku biyo shubato. Tigreeguna dee in badan bay dadka soo gumaadayeen oo Itoobiyana haysteen, ummadda Soomaaliyeedna dhibayeen 27 sano. Marka ayaga laftigooda in ma garanaysa loo kooreeyo oo ay dhibaato ay haddii eebbahay kuu samogol yahay cagaha ay la galaan waa arrin aad mooddo inay muuqato. Waxaan u gelaynaa deegaanka Amxaarada. Fano laba saldhigoo waaweyn bay iyo weerar ku qaaday magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Tigre ee deegaanka Amxaarada.
Axmaarada.
Maxaa ugu dambeeyay?
Horta deegaanka Axmaarada waa run, wax kasta wax caadi ah maaha, waa wax indhaha caalamka laga qariyay. Dagaalo khadhaadh ayaana ka soconaya. Nimankii Faana waxay leeyihiin waxaan weerar ku qaadnay caasimadda deegaanka Axmaarada oon kasoo galnay laba jiho. Labada jiho markaan kasoo galnay laba fadhiisin oo waxaan beegsanay, midna uu ciidanka militariga uu leeyahay, midna uu boolis federaalka uu leeyahay yaan beegsanay. Labadiiba waxay leeyihiin cagta ayaan marinay, wixii saanad military taalina waan qaadanay, waana kaxaysanay, halkaas maxaabiis badan waan ka sideynay dhehen. Marka waxaad moodaa dowladda iyo Faanadu inuu dagaalka dhex maraya inuu yahay mid inta badan indhaha caalamka ayn aad wax uga war ayna maarata caalamku aad uga warhayn ayaad moodaa. Oo gobolkan maadaama isgaarsiintiina laga jaray, goob military ay noqotay, ciidanku lagu shubo, goob noqotay hubka culus lagu tijaabiyo, xaaladdu aad bay u adag tahay. Marka nimanka Axmaarada waxaad moodaa moraal weyn bay isu dhisayaan oo waxay leeyihiin guushu waa gabagabo, deegaankeena waan qabsanaynaa, ciidanka militariga wuu sii jabay, wuu sii caray. Barnaamij propaganda aad u balan ee TV-gooda ka baxaya oo markasta muuqaalay soo daynayaan oo kuleeyihiin waa ciidanka anagoo soo galay xaafado kamid ah, waa ciidanka anagoo magaalo hebel qabsay, tuulo hebel baan qabsanay, maxaabiis ciidan bay soo bandhigayaan. Marka gobolka Axmaarada dagaalo culus ayaa ka soconaya, Furgudow wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Bal sarkaal sare oo u hadlay iyo Abiyo laftiisa uu ka hadlayba waxay leeyihiin Itoobiyaanku waxa aan wax ka weydiinayno Soomaaliya ka bixitaankeeda, ilaa waxaa la yidhi nimankii AMISOM ahaa ee haatan la baxay ATMIS waa ay ka baxayaan horaanta sanadkan, Itoobiyana kuma jirto oo waxa weeye waa ay ka maqnaan doontaan oo meesha Masar baa lagu soo bedeli doonaa. Marka Itoobiyaanka waa ay hadleen oo waxa ay tibaaxeen inaysan gebi ahaanba Soomaaliya waxba laga weydiinaynin. Maalin dhaweyto ayaad warkeena hore ku maqasheen inay Qaramada Midoobay ay u dirtay warqad ay leedahay Soomaaliya khatar baa nagaga soo wajahan, marka kama baxaynaba, annagana ammaankeeda sugna, annagaa wakiilka ah. Hadda marka waxayba leedahay dowladba meesha kama jirto oo cid aan u daba fadhiisanayno Soomaaliya gelitaankeeda iyo kabixitaankeeda cid aan weydiinayna ma jirto. Bal qodobkaa waynu isdul taagi doonaa, laakiin bal intaynaan ka dhammaanin aan u leexano dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Nimanka Itoobiyaanka ahaa, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo shidaalka ama khayraadka dhexda Itoobiya, waxa ay soo saartay inay malaayiin dollar ay ka faa'iiday sanadkan dhammaaday. Haddii bay kuwaas waa taariikhda tirsiga dalka Itoobiya, inay malaayiin dollar ay ka faa'iiday shidaalka ku jira jeexdin oo ku yaala degmada Dhobweyne, gobolka Qoraxay iyo Elale, labadaasba in ay haddii bay kuusima ogol yahay ay si weyn uga faa'iiday. Marka maxay kugu muuqataa oo lacagta ay sheegeen waa lacag intee dhan wey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Lacagtan ay wasaaradda macdanta dalka Etoobiya ay sheegtay iyo faa'iidada ay sanadkan ay ka heleen shidaalka deegaanka Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed, horta waa arrin maaragtay nasiib darro aada u weyn waaye inay dadkii deegaanka Soomaalida oo gaajo iyo macluul iyo waxa xanuunada si ay u hayaan aad ogtahay oo dadka ay baabi'een, ragna ay ku faanayaan ee dhaqaalaha ay ka sameynayaan shidaalkoodii, ay dadkaasuna ay maaragtay xaaladooda ay aada u xun tahay.
Waxay sheegeen inay sanadkan ay heleen lacag 8.25 milyan ah oo ah 825 milyan oo dollar, lacag oo lacagta bir, lacagta adag ee Maraykanka inay ka faa'iideen. Sanadka soo socda waxaa lagu sheegay in laga faa'iidi doono 5.25 billion ayaa laga faa'iidi doonaa bale. Tani waa 828 milyan oo dollar waay. Sanadka dambe waxay dhaheen 5 billion baa laga faa'iidi doonaa oo billion misa. Marka waa lacag cadadkeedu aada u badan yahay. Shidaalkan sidaan ogsoonahay, horta deeganka Soomaalida shidaalo badan baa ku jira, ceelal badan baa ku jira. Ethiopia waxay sheegtay inay soo celisay Poly GCL oo ah shirkadii hore ee nimanka Chinese ay lahaayeen ee dhibaatada deegaanka u geysatay, ee dadka Soomaaliyeedna gumaaday, ee sunta iyo maaragtay dadka barakicisay. Shirkad baa la soo celiyey. Laba shirkadood oo kale oon magacooda la magac dhabin ayaa waxaa la yidhi waxaa la siiyey inay ay baaris ka sameeyeen deegaanka Soomaalida oo shidaal baaris ay ka sameeyeen mar kale, iyadoo ceelashii horena ay joogiin, haddana kuwo kale la baaraya. Marka waxaad moodaa kheyraadka deegaanka Soomaalida inay la boobayo, laakiin cid ka war haysana aan jirin. Xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar uu hogaamiyo waxaad moodaa inaan wax lagala socodsiinayo una jirin gebi ahaanba, ina wax xidhiidh ahba aan lalahayn qolyahan shidaalkii waxaas, aan wax xidhiidh lalahayn gebi ahaanna. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay arrintan inay ka dhiidhiyaan. Sideedaba dadku xeerka caalamka markii dad meel shidaal qodis laga sameynayo, intaan shidaal qodistaasi la sameyn magdhow baa la sameeyaa. Dadka horta magtooda waa in la siiyo. Dhulka shidaalka ayaa magtooda marka la siiyo, haddana dhulkaa shidaalka lagu qodayo waa in ayadana shidaalkaas baaseenta waa inay ku yeeshaan. Waa dad goobta laga qodayo, haddana rijoon ahaan ama deegaan ahaan yaa haddana xaq sile. Hadda marka magna lama hayo, dadkaana baaseenti male, rijoon ahaanna baasent. Hadda waxaa lagu leeyahay lacagtan 828 milyan oo dollar ah waa la qaybsaday. Miisaaniyadda Ethiopia waa la qaybsaday. Dowladda Soomaaliya shilin kama soo gaarin ma leeyihin. Hadda hal shilin, one second lagama siin, lagama siin. Oo waa sida xogta ku qoran. Lacagtaasi ay sheegtay nimankan ay sheegeen deegaanka Soomaalida sanadka shilin ma soo gaarin. Sarkaal sare oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi anagu xogtaa waan maqlay, dowlad deegaanka Soomaalida wax ay ka ogyihiin male. Lacag dhaqaalahaas Ethiopia faa'iidada Ethiopia soo gaaray wax ma nalaga siiyaa baa layidhi. Xafiiska ra'iisul wasaaraha martaa layidhi.
Haye.
Tana gaara lagu fushay.
Lama arkinba.
Lamama arkinba.
Waa garta.
Ha sugin marka tu kaloo soo socotana. Marka waxaan markay saa tahay waxaa loo baahan yahay dadku inay ku dhiidhiyaan. Sida haddaad adu aan lagaa cabsanin, waxaa la yidhi nin ay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebaa la yidhi. Ethiopia hadday aragtay inay shantaadu shaqaynayso, shantaada fara ay shaqaynayso, dee wax wixii bakeeri biyaha deegaanka Soomaalida ka soo baxo waa laguu sheegi lahaa. Waxaa lagu leeyahay war intuu dhib ka dhalan lahaa aan maslaxa ku qaybsana lagu dhihi lahaa. Laakiin maanta marka waxaan lacaga la qaybsanayo, ilmaha Oromada lagu quudiyaa, hubka Soomaalida raba in lagu gumaadaa lagu soo iibinayaa. Ma fahantay? Oo la rabo inay Soomaalida lagu barakiciyo, dhulkooda lagu qabsado ayaa lagu soo iibinayaa. Adigana lagu weydiiya ad marka waa hore xiniyaa lagaa bixiyey. Dee waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dad gacan fudud soo saaro oo dadkooda u naxa.
Waan garanay. Sarkaal sare u hadlay Ethiopia wuxuu sheegay in Soomaaliya gelitaankeeda iyo ka bixitaankeeda midna aan waxbaba laga weydiinin Soomaalida oo dad Ethiopia ku hoos noolba inay yihiin. Hadallada ka soo baxaya dalka Ethiopia ee aflagaadada ee ummadda Soomaaliyeed loo geysanayo, wax jawaaba Villa Soomaaliya kama bixinayso. Professor Cabdiwahaab oo mid ka mid ah jaamacadaha dalka Kenya wax ka dhigana wuxuu sheegay in Itoobiyaanka ay weerar ku yihiin gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee Zaylac iyo deegaanada kaliya ayna ahayn ee ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isdifaacaan.
Hay.
Sargaalkana muxuu sheegay?
Sarkaalkan Itoobiyaanka ah wuxuu ka hadlayay ciidamada dalka Ethiopia ee maalmahan ugu dambeeyay sida weyn u sii qulqulaya ee gudaha Soomaaliya ku sii socda, iyo kuwo la sheegay inay intay ka soo baxeen oo waagi maalmin dhawtay uu taliyaha militariga Ethiopia uu booqanayay xuduudka Soomaaliya in ay u yimaadeen. Marka waxaa la yidhi baxitaankiina iyo soo gelitaankiina, warbaahinta wareysi siinayay, dowladda Soomaaliya wax ma kala socodsiiseen baa la yidhi. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya looma baahna, dowladda Soomaaliya looma baahna buu yidhi in wax laga weydiiyo inay ciidan baxayaan Ethiopia, inay soo gelayaan, inay ku sii durkayaan gudaha Soomaaliya. Dee annaga wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxaan oga baahanahay total maba jira buu yidhi. Dhulka aan kaga sugnahay gudaha Soomaaliya fasax ugama qaadanayna buu yidhi.
Fasax ugama qaadanayno. Hey.
Annaga ka talina amarka Ethiopia ku shaqeeyaan, siyaasadda Ethiopia ku shaqeeyaan, shacabka halkaas jooga way nagu qanacsan yihiin. Marka wuxuu yidhi xoogaga Xamar jooga annaga wuxuu yidhi ummadda waxaas uma joojinin. Waa sargaal yar oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee qaybta gaashaandhigga waxaas isku xidhka ah. Marka waa arrin aad looga xumaada waay. Wuxuuba ku leeyahay annagu maalinkan doonaan Beledweyne tagnaa, Hiiraan tagnaa, Baydhabo tagnaa, Kismaayo tagnaa, gobollada kale o dhan waan tagnaa buu kuleeyahay. Hay'adaha naga sirdoonka wuxuu yidhi meel kasta ka degaan, Muqdisho ka degaan. Marka wuxuu yidhi cid aan xidh annaga way noo wada sameyn buurada maamulada dalka Soomaaliya jooga dhammaan way noo sameyn, qol walba xidh gaar leenahay, duulmaas baa noo xisaabsan, dad rag baa noo matala. Marka wuxuu yidhi wax filada looga baahan yahay maba jira. Filada wuxuu yidhi ayaga madaxdooda qaybo ka mid ah dhexdooda ayaa xidh wada lahayn buu yidhi. Marka wuxuu yidhi meesha waa meel lagu kala tegey, annaguna hadda xaqana qaybta aan xaq oolena ka qaadanayna ya.
Hey.
Marka waa dal la qabsaday dii waay.
Xasan iyo marka maxay u muuqdaan qolada Villa Soomaaliya ee horta waxay ku mashquulsan yihiin ganacsatadii iyo shilin lacag ay ku mashquulsan yihiin.
Hay.
Oo niman hadda dowladdii iyo dadkii iyo ummaddii ama midaynaya ama kicinaya ama ummadda Soomaaliyeed ee hoga tusaaleynaya dalkooda iyo yacni maba haba de. Nimankii waxa weeyaan lacag unbay sii raadinayaan kooxdii Damjadiid. Awal hore aan Damjadiid idhi dowladnimo ma garanayaan, shilin lacag sidii loo raadiyo unbay garanayaan.
Hay.
Maxay kugu muuqdaan?
Arrinta ay dee Xasan Sheekh Maxamed innaga hadda naguma cusbo. Dee Xasan horena waa loo soo bartay, haddana dee wuxuu ku jiro dhan waan ognahay. Dee Xasan waa horta dhaqaalaha u daran. Hadda habeen dhaweyta markuu hadlayay islaas wax muhiim uu ka hadlay, dhaqaalu ka hadlay, aan ku heshiini walaa lacagta aad bixinaysaan iyo taan annagu inaga rabno. Dadka saas kula hadlay. Waa kii lahaa nimanka bajaajyada mudaharaadayay dhaqaalahooda jaan goynayna oo dhaqaalaha inta ay bixinayaan waa inu sameynaa. Asaga dhaqaalaha nin dhan oday si loo sugay dalka difaaciisa iyo halka uu wax maraya iyo awoodda ciidan ay haystaan inuu ka hadlo dadka moraal ku dhiso. Yaa wuxuu ka hadlay waxaan ku heshiin lahanay lacagtii la bixinayo gaadiidka yaan ku heshiin lahanay. Ee nimanka aan isu nimaano annaga iyo ganacsatada iyo nimanka bajaajleyda dhammaantaan aan isu nimaano, lacag aan heshiis ku nahay waa inaad bixisaan. War ilaa maxaa la bixin lacagta la bixin dalkii baaba khatar weyn ku jira. Marka odayga dhaqaalahaasa u daran, odayga waxaan leeyahay Ilaahay wadaniyadda ha tuso, xaqa ha tuso, dalka difaaciisa ha tuso. Laakiin meesha dhaqaalaha ummadda uu arko dhalinyaradan hadda dhaqaalaha waxba lagu ciriiriyo waa dhalinyarada mustaqbal dalka difaaci lahayd. Ila rabay shaqada shaqa ka fiican loo sameeyo, loo waraxa shaqa ma iskaga tago, shaqa fiican loo sameeyo. Marka odaygu uma soo jeedo dal inuu difaacee, odayga guryaha qabyaha ka ah wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidada imahayeenu ku gunaanadaynaa intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.